Kulankan oo looga arrinsanayay ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidamada iyo culimodiinka gobolka Bari. Waxaana looga arrinsanayay ammaanka guud ee magaalada Boosaaso. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Ciro.
Waxaan uga hadlaynay arrimaha amniga iyo in laga wada shaqeeyo amniga, loo diyaar garoobo dadka oo dhan, qof walbi inuu amniga ka shaqeeyo, bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ragga tahay, dumarka, dhallinyarada, ururada haweenka, culimada, isimada, hadday lahayd kulli dadka oo dhan in amni laga shaqeeyo, xaafadaha la deriseeyo, xaafad kasta iyo magaalada wixii ku soo kordha lala socdo.
Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimo udiinka gobolka Bari ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Intaanaynu maanta isugu nimi, waxaa la rabaa nin walbaba xilkii uu lahaa inuu qaado wey. Haddii ay gacan tahay iyo haddii ay af tahay iyo haddii ay niyo tahayba, waxaa la rabaa amnigeenna inaynu ka wada shaqayno, inagoo ula jeedna Ilaahay dartiis wey. Ninka madaxda ahi xilka saaran oo dalka u saaran oo xilka loo saaray inuu guto wey.
Ilaahay saddex arrimood idinku jeclaanaya: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, dhammaan ilahay inaad caabudaan, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xaragga ilahayna wada qabsataan, wa an tanaasaxuu man wallaahu amra almuslim, in qofka mas-uulkaa idinkaana u naseexaysaan, eedan xaman, eedan caayin. Saddexdaas shayba ilahay waa nagu jecel marka.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee gobolka Bari, Cabdicasiis Tagoox, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Boosaaso.
Meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa gobolka Bari, in gacmaha la isqabsado oo amniga laga shaqeeyo. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay waa nabadgelyada, waxaynu wax ku hanan karaa waa nabadgelyada, waxa magaceennu ku jiraa waa nabadgelyada. Haddii aynu nabadgelyo weyno, waxaynu noqonaynaa waxaan waxba ka jirin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Sheekh Axmed, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu baaqay inay soo sheegaan qof kasta oo ammaanka magaalada Boosaaso lidi ku ah.
Waa ha lala shaqeeyo, ha la yimaado, ha lasoo lugayo saldhigyada, ha la yimaado ama qaybaha ama madaxda mas-uuliyiinta ama gobolka ama degmada, ha la soo sheego degmadayada, xaafadayada arrinkaasaa jira, guriga noocaasa dad waxbaan ka shakiyey. Maaha inaad hubtid, shaki waxba dhib gaari maayo. Waa la tegayaa, waa la waraysanaya, waa la qabanaya, waa la garanaya, waa la sii daynaya. Dad badan baa hadda la hayaa, dad badan baa la qabtay ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa doraad, dad badan baa la hayaa.
Sucaad Siciid Nuux, Star TV, magaalada Boosaaso.